15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa muddo 23 sano kadib waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Booqashada 15-ka xubnood ee golaha waxaa hogaaminaya wakiilka joogtada ah ee UK u qaabilsan Qaramada Midoobay, Danjire Mark Lyall Grant, waxaana inta Muqdisho ay joogeen kulamo looga hadlayay taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la qaateen madaxda dalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, hogaamiyaasha maamulka Jubba ee kumeel gaarka ah iyo Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa sidoo kale ay wadahadallo la yeesheen madaxda sare ee xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, si dhinacyadaasi ay u dardargeliyaan howlaha gargaar iyo nabad ilaalineed oo ay ka wadaan Soomaaliya. Arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab, hannaanka dimuquraadiyadda iyo xaaladda bini'aadinimo ee dalka ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ay isla soo hadal qaadeen intii uu kulanku socday, iyadoo la muujiyey laga maarmaannimada in haweenku ay door ku yeeshaan siyaasadda dalka. Wakiilka gaarka ah ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska u qaabilsan Qaramada Midoobey, Danjire Mark Lyall Grant, waxa uu sheegay in booqashadoodu ay muujinayso sida beesha caalamku ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, isagoo ku daray inay bogaadinayaan qaabkay u socoto dhisidda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaanna heshiisyadii dhowaanta laga gaaray maamulada kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Jubba iyo maamulka loo samaynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya.
The federal government and other authorities in their search for a better future for the Somali people. The international community has invested a great deal in Somalia over the years and now has high expectations of the future. We want you to have a successful future, and we will continue to support you in trying to achieve that.
Samaynta guddi doorasho qaran oo madax bannaan ayay rajo wanaagsan ka muujiyeen xubnahan ka socday Qaramada Midoobay ee yimid Muqdisho si ay u horseeto doorasho rasmi ah oo dhacda sannadda 2016-ka. Si taasi loo gaarana, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin taageeridda dowladda Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.